Jamco wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, ku soo dhowaada dhacdooyinkii dhabta ahaa ee shalay ku dhacay Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kagana dhacay xeebta caanka ah ee Liido. Waa dhacdooyin dareenka shacabka Soomaaliyeed ay ku soo gudbiyeen dhallinyarada reer Muqdisho oo iyagu ku sugnaa xeebta Liido. Xasan Sheekho cayda jooja, cayda jooja, cayda joojalena waad arki doontaan insha Allahu tacaala. Aad baan uga xumahay intii aysan dhacdooyinkaasi dhicin wiil dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo xeebtiisii ku dabaalanaya oo ay madaxa ka toogteen saraakiishii ciidanka ammaanka, iyaga oo doonaya amniga Abiy Axmed in ay sugaan, ayay u dileen wiil Soomaaliyeed oo aan waxba galabsanin oo lug iyo gacan inta ay qabtaan gaari ku tuuri karaan ayay xabad madaxa kaga dhufteen. Tani waxay ku tusinaysaa bisayl la'aanta hay-adaha ammaanka, gaar ahaan saraakiisha ciidamada ammaanka, kuwa madaxtooyada, bilisa militaariyada, booliiska caadiga ah, nabad sugidda iyo sirdoonka. Uma bisla amniga si amniga inay ku sugaan ee waxa ay tabarba u arkaan inay xabadda iska hormariyaan. Waa ka xumahay wiilkaasi. Haddii uu dhintay Allaha u naxariisto, haddii uu nool yahayna madaxay ka toogteena Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad deg dega ha siiyo. Dowladduna ha ogaato, gaar ahaan taliska ciidamada qaybahooda kala duwan, haddii wiilkaasi uu nool yahay waa in ay halkiisa ugu tagaan, bulshadana la wadaagaan. Haddii uu dhintayna waa inay heerkiisii u tagaan. Intaa haddaan ka gudbo, maalinnimadii shalay ahayd Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali socdaalkiisii magaalada Muqdisho ee saacadaha qaatay ayaa uu ku soo afmeeray xeebta quruxda badan ee Liido. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshahaasi lahaa. Sidii shalay loo dadaalay, wax badan looga taxadiray, tan loogama taxadirin. Halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalada shacabka, gaar ahaan dhallinyarada reer Muqdisho oo dareenka shacabka Soomaaliyeed ka turjumaya una gudbinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali. Ceebta, fadeexadda iyo foolxumadii halkaasi ay kala kulmeen meeshii ugu xumayd baa laysla gaadhay. Yacni qof bani aadama haddii ceeb iyo fadeexad uu la kulmi lahaa, Xasan iyo Abiy ayaa shalay la kulmay. Waana dareenka dhabta ah ee shacabka Soomaaliya. Ma aha Soomaalidu inay tahay dadaan marti lahayn, ma aha Soomaalidu inay yihiin kuwo aan maamuusin martidooda iyo magantooda, ma aha Soomaalidu inay yihiin dad xun oo deriskooda aan ixtiraamin. Laakiin reexamarku waxay ka dabaaqtameen damaca waalida ah ee Etoobiya, weliba tan uu hogaaminaya Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali. Dalkaagaan qayb doonayaa, waan ku kala googoynayaa, maamulaan taageerayaa, waxaan rabaan samaynayaa, haddana dalkaagii baan imaanaya, kuma ixtiraamayo, kuma qadarinayo, walaalo derisa marnaba inaan nahay kuma ixtiraamayo. Laakiin taa beddelkeeda daciifnimadaadaan ka faa'iidaysan, siyaasigaaga dhuuni qaataha ah ayaan ka faa'iidaysan, kaaga liita ee ducfiga ah ayaan duruufaha uga faa'iidaysan, siyaasiga damacu waalay ee kursigu ka awood badiyey ayaan duruufaha isna uga faa'iidaysan ayay ku beddeshay. Sidaa daraaddeed abaalkeedii ayaa ay heshay baan dhihi karnaa, gaar ahaan Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Soomaalida haddii la ixtiraamo waa dad ixtiraam badan, haddii la sharfo waa dad sharaf badan, haddii la qadariyo waa dad qiimayn badan, haddii la xumeeyana waa dad ka xaaltama. Laakiin waa laga yaabaa hal dhuuni qaata ah, hal beeri qaata ah, hal bakti cuna ah, hal maxaanku idhahdaa to madaxa laalaadiya, hal yacni gunnimada qaata, waa laga yaabaa in laga helo oo siyaasiyiina sida Xasan Sheekh oo kale. Yacni adoo dal xukuma oo dad madaxweyne u ah, waxayna raalli ka ahayn inaad samayso, gunnimo ka weyn ma jiro. Xasan Sheekh waxa uu sameeyey waxayna shacabka Soomaaliyeed ku qanacsanayn. Oo waa maxay waxa uu sameeyey? Wuu gilgilay shacabka. Dagaal baan gelaynaa buu yidhi, dalkeennaan difaacanaynaa buu yidhi. Way kaceen shacabku, laabtay garaacdeen, waxay muujiyeen dareenkooda iyo dadnimadooda. Shacabkii uu dagaal geliyey Ee durbaanada colaadeed uu u tumay, ee doonayay fagaarayaasha ama fagaarayaasha dagaalka in ay iyaga iyo cadowgoodu ku kala calaf qaadaan, ayuu inta ka dhuuntay cadowgii u dhuuntay uu yidhi, waxaa waaye waxaan sheegahaya been bay ahaayeen, wayna kaa. Inay maanta ku hor ceebeeyaan kii shalay uu cadowga ku lahaa, dadweynuhu way ku mahadsan yihiin, gaar ahaan dhallinyarada Muqdisho. Inay calamadii yacni Itoobiya iyo Soomaaliya ee laysgarab sursudhay ay soo dejiyaan, welibana askartu ay garab ku siiso oo ay u qiil bixiyaan, yacni waa dareenka muwaadinka Soomaaliga ah ee dhabta ah. Waxaan caddaynayaa shacabka reer Muqdisho inay Soomaali mateleen, horeyna ay u mateli jireen. Guul iyo gobonnimaan leeyahay, waad ku mahadsan tihiin, 1001 jeer ayaad ku mahadsan tihiin. Dalka idinkaa leh, qof gaari ma leh. Dowladnimada idinkaa leh, qof gaari ma leh, laakiin shaksi waa hoggaamin karaa. Xasan Sheekh dhaliisha uu leeyahay in loo sheego waa xaq, waa sax, waa waxaan muddo dheer halkan uga hadlayay. Qaar badan ay igu dhibsadeen, qaar badan ay u arkeen yani inaan dana gaara ka leeyahay ama aan dhaqaale raadinayo ama aan qabyaalad iyo maxaanku waxaan ku jiri meeshaba oolin aan ka shaqaynayo. Laakiin waxaa dhab ah in dareenka anigu aan qabay ay reer Muqdisho qabaan, laakiin dadku codka aysan wada lahayn oo codka qof waliba yani maxaan ku idhahda uu heer u joogo. Aad baan ugu mahad celinayaa reer Muqdisho, 1001 jeer baan u mahad celinayaa. Dalka idinkaa leh, dadkana idinka ayaa ah dadkii dad dalkan lahaa. Waa la dhimanayaa, waa la kala horraynayaa, sharaf ku dhinta sidii caadada idiin ahayd, sidii laydinku yaqaanay. Reer Muqdisho waxay ahaayeen kuwii u babac dhigay waxyaabo badan oo aanay Soomaali u babac dhigi karin. Kuwii Maraykan kala hortegay bay ahaayeen, diyaarado iyo dabaabaad wata. Akayga xaadir baanu ahaa reer Muqdisho. Marka taa marka laga yimaado, bal hadda aynu fiirino muuqaalada dhalinyaradu xeebta joogay ee xeebtii lagu kubaareeyey Xamar, dareenkooda sida ay u cabirayaan. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo si dhab ah ficilkooda u muujinaya, iyaga oo aan cidna ka haybaysanaynin. Wiilkii madaxa laga toogtay meeshii uu marayna doonaya inuu maro. Way yaaceen, way dideen, way buux dhaafiyeen xeebtii iyadoon xilligeediiba la gaadhin. Bal hadda muuqaalka, codka iyo waxa ay ku qowlayaan ee ay maxaanku idhahdaa dhegaha Xasan Sheekh iyo Abiy waxa ay ku shubayaan, bal hadda aan dhegaysano. Yacni dhagaha caadi laysagaga shubayaa, wax kale ma aha. Dhagaha caadi laysagaga shubayaa, waxaasaa tahay, waxaasaan nahay, waxaasi ma soconayaan.
Abiy Axmed dooni Baddeena iib maahan, waa halkudhiga ee dadka ku haqaaqayaan maanta badda iskugu wada imaadeen.
Odagana waa u dhaamiyeen.
Waxaa halkaas waxaa korsan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Xamza. Abiy Axmedna waa imaadeen. Dadka hadna mucaarad waaye, waxay taagan yihiin Abiy Axmed dooni maano. Asxaabta, idinkana waxaa leedinka rabaa banaanbax inaa kumandiga waa kusoo qayb qaadataan.
Ta dambaa darane. Bal hadda muuqaalkaasi inaad fahanteen waa filaya. Si cad ayay Abiina ugu sheegeen baddayadu iib ma aha. Xasan waxay yidhaahdeen wakaasa xoogaa inay ka yareeyaan ba ahay. Ta dambaa sii daran, laakiin muuqaalkan kaleen idiin soo wado waa dhalinyaro Soomaaliya oo iyagoo waddada maraya. Dabcan waxay meesha u eg tahay ereyada lamber 4, jidka inta u dhaxaysa adiga Maka Almukarama iyo ereyadaas weeyaan, wixii maaragtay lamber 4 iyo u dhexeeya Maka Almukarama ilaa dabka, waxaan ilaa shaqaalahan ujeedaa, ereyadaasay u eg tahay. Okay, calan isdaba mar, laba calan oo dabcan isdaba marsanaa, laba calan oo isdaba marsanaa oo midna kii Soomaaliya yahay, midna kii Itoobiya yahay, oo calamadii jideedka lagu sharaxay ah, ayaa wiil Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed inta jaranjar raadsadeen ayay dheheen hala soo tuuro, soo dejiya calanka Itoobiya.
Dabcan calanka Soomaaliya laalaadsamay sida iyagu ay sheegayaan. Markuu kii Soomaaliya furay ee sida ay gabdhaha iyo wiilku doonayeen inay istaajiyaan, ka Itoobiyana ay soo tuuraan, ayaa askarigii markuu yimid, xoogaa wiilkii dusha saaraa waa cabsaday. Meesha xoogaa cadaadis iyo culays baa ka jira. Wiilkii waa cabsaday, laakiin askarigu wuxuu muujinayaa, yani laba arrimood buu isku garab wadaa. Mar wuu doonayaa calankan Etoobiya in la soo dejiyo, marna waxa uu doonayaa yacni inaan loo arkin isagu soo dejinta calanka inuu qayb ka yahay. Inaad fahanteen baan filayaa. In la soo dejiyo calanka Etoobiya wuu doonaya, laakiin haddana maadaama kaamaradu ay qabatay, wuxuu muujinayaa xoogaa yar maaragtay xaal mastuur, oo waxa uu leeyahay soo deji waryaa, yani calankii Soomaaliya hoos maray oo ka Etoobiya ka sarreeyey, sidaasaa marka loo soo dejiyey, laakiin hadda soo deg. Yacni waa dareenka waxaa kuu muuqanaya xoogaa wiilkiina waa ka cabsaday, laakiin gabdhaha ka dhiiran.
Calanka soo deji, kaas soo deji kaas.
Bal hadda muuqaalkana aynu wada daawanno.
Hello, keena ma soo dejinaysaa adi? No, kaas soo deji, ambii kale geena saar. Ambii kale walaa kaamirada way ku haysaa. Waa lagu soo qarxiyaa. Hadda waa ku sheegay, amba kaas soo deji, amba keena saar. Saar. Ambii kale labadaa soo deji, labadaa soo deji. Mase kale keena saar, kaas soo deji. Ma tegaya? Kaamirada way haysaa. Maya, kaas soo dejinay. Abo, kaas soo dejino. Soo jir, soo jir. Soo jir maxaa? Ceeb maaha, soo jir kaas. Anaga soo jiray hadda.
Calankeena hooseeyey, kooda koreeyey, intaas keliya.
TikTok aa qoogsaday.
Waa hagaag, waa filayaa muuqaalkaasna inaad aragteen.
Calankeena soo dejisay, kaasaa saartay.
Yacni waa shucuurta iyo dareenka shacabka Muqdisho
Qaladaa samaysay. Maya, sii calanka.
oo bahalkii cuni lahaa beydkooda loogu geeyey.
Thank you.
Haddii bahalkii maxaan kule lagugu cabsiinayo shalay lahaa wuu soo socdaa, halkan uu taagan yahay, waa kana, waa cidiisana aad maqlaysay, guriga lagugu keeno, waxyaalo badan baa kaa suuroobaya. Muuqaalka muhiimku waa mid kale, waa muuqaaladii laga duubay xeebta Liido. Dabaqa ayuu saaran yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali. Waa la isku caddaynayaa. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay iska dhigayaan dadka yacni maaragtay dad laleeyahay soo dhowaada, waa idin jecel lahay, waa kan, yani waa maaragtay dadkay gacmahaysaa leeyihin. Weligay nimanka indha adag ma arag. Caadi baa markii dambe dhagaha waxaa loogu shubay wixii yacni la dhihi lahaa oo fagaarihii ah. Madaxweynuhu waa maqlay, waa maqlay, waa maqlay. Xasan tuug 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 tuug. Way socotay. Yaabiya ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco. Cabaar markay socotay, madaxweynihii waxa wardaaye, war aamusa, war Ilaahay ka yaabo, waaba u bedeleenba. Af Soomaaliga haddaadan fahmaynin baa la dhahay, Abiyow, mid aad ku fahanto ayaanu dhagaha kugu shubaynaa si caadiya. Dhagaha marka waxaa loogu shubay down down. Ciyaal Xamar waaba wax kalaba. Caadi bay odaygii u gilgileen. Odayga ma gacmuhu saa dhahaa? Labadii gacmood miyuu sabciyaa? Ma hawsha dejiyuu dhahaa? Ma mooji waa isku dhex yaacay. Yacni waa xaalad adag. Wa dadkii aad taageerada ka filaysay markii ay wax yar yaanan idinku daalin hadal. Waa hagaag, badda cagaha gelidii ceebtaasaa ka dambaysay.
Dad aragtaa la yidhi nin la Ilaahay oo ceeb astur waa dhex taagan yahay. Meel hadda wax lagu astura lama joogo. Adduunkii moobeelkan ayaa walaaqay oo wareeriyey oo nin waliba yani maxaan ku dhahay hawshiisuu qabsanaya. Hawla qabtase tana ugu wanaagsan. Muujinta shucuurta iyo dareenka wadaniga ahi waa waajib saaran qof kasta oo Soomaali ah, og dareemi kara dalkani qiimaha uu leeyahay, cadowgiisana fahmi kara. Cadowgaagu saaxiibkaa ma noqon karo, taasaa dhab ah. Cadowgaagu saaxiibkaa ma noqon karo. Cadowgaagu marna saaxiibkuma, laakiin saaxiibkaa cadowgaaga waa noqon karaa. Eeg, weligaa fahan, cadowgaagu marna ma noqon karo saaxiibkaa. Cadowgaagu marnaba ma noqon karo saaxiib aad isku aaminto, laakiin saaxiibkaa cadow waa noqon karaa. Nuxurku waxa uu yahay in shacabka reer Muqdisho ay muujiyeen dareenkoodii, ay muujiyeen waxa ay diidan yihiin iyo waxa ay doonayaan, ay muujiyeen inay nool yihiin, ay muujiyeen in ay indhaha kala hayaan oo aan la indhasarcaadin karin oo wixii la doonay aan loogu sheegi karin, ay caddeeyeen waxa dhabta ah ee ay yihiin. Hambalyaan idin leeyahay, waxaad tihiin geesiyaal, waxaad tihiin Waddani. Anugu Xasan mucaarada idinma odhanayo, laakiin waxaan idin leeyahay yaan dalkiinna iyo dadkiinna mustaqbalkooda cid kale idiin jaangooyni. Kaad u dhiibataan hadduu xumaado ha ku maaragtayto sharfina wuxuuna ahayn. Qofku hadduu xumaan kuula yimaado ula tag, hadduu wanaag kuula yimaadona ula tag. Muhiimaddu waa intaa. Mar kale ayaan leeyahay, waadna matasheen, dareenka Soomaaliyeed ayaad soo bandhigteen, waad ku mahadsan tihiin. Xasan Sheekhna wixiisa ha iska walaaqdo, Abiina ogaayey waxa u yaalla Soomaaliya. Dareenka qof kasta oo Soomaaliya ayaad ku hadasheen ee mahadsanidin. Tan iyo mar kale inta aynu isu imaanayno, waa Galad Xasan oo idin leh fii ammaan illaah.